Ee la qaaday ee Isaaq laga qaaday qoladaasa ayaa ugu badnayd gobol Rabadaane. Niw geel baa soo hadal qaadina. Masaajidkaagii baa lagaa soo riyanaya 2024. Dabagodle meel ku sheeg. Waar Dabagodle meel ha lagu sheego. Soo qabso, haddii kale koolka iga daa. Sidii dumarkii bay ku odhanayaan, maxaad ka hadlaysaa doqorow? Waxaan ka hadlayaa orodkiinni maratoonkii maanta ka dhacay Dabagodla ayaa ka hadlaya. Nimankiini la soo eriyey masaajidka Ilahay ka soo cararay, saambusaa lagu samaynayay. Qalasyadii baa waxa weeye jika looga dhigay masaajidka Ilaahay Dabagodle. Magaaladii dhammayd baa la soo eroriyey, waa la soo eriyaday oo fureen faamiligiisii weeye, family frimbi. Dabeetana waa kuwii shalayna lahaa waxa weeye harti walaalaanu nahay, maantana magaaladoodii baa la gubay, waa soo carareen family frimbi. Meexiniyihii iyo faankii iyo faataarugtii iyo buraanburkii aad meelaha la taagnayd, maxaad u difaaci weyday masaajidka Ilaahay? Maxaa magaalada u difaaci weyday? Labada kii Habar Jeclaba shalay ku caayay lahaayeen, Boqdharkayn baa laga haystaa. Dhubaanta haystaa hadda maanta waa laga haystaa soo ma? Anuu habar walbaan hoo ciidan dambe halkaa igaga dhimanaya ma jirto. Wallahi billahi ka Cerigaba la qaata hadda today. Odaygii laangadhaha la soo eriyey meesha joogeen anu ku hayn today maa la soo eriyey. Shaqadayda maaha. Soo Somaliland laga hadli maayo, deegaankiina difaaca. Soo qarannimo laga hadli maayo, deegaankiina ka difaaca. Deegaan deegaan u imanaya ma jiro, nin waliba dhufayska halkiisu kaga jiraya. Soo Isaaq laga hadli maayo, Isaaqoo nin waliba deegaankaaga halkaa ka difaaca. Saasay dowladnimadu ahaanaysa. Ciidan dambe iyo gaari shidaal lagu soo shubaya iyo saadii rasaas la keenaya iyo waxaasi ma shaqaynayso. Waa la isku fahmay annagoo xaggaa ku maqan oo Somaliland aaminsan oo qaranka difaacayna oo dhaqaalaha iyo dhiiggaygaba isugu darray baa soo yaacdeen, dhabarkaa naga toogateen, kuwaannu isdilaynay baa noo basaasteen, buurtaa korteen, waxaad tidhahdeen kuwan walaala ma nihin, idinkaanu walaala nahay. Wixii aad samaynaysan iyo dabaaldeggii waa arkayseen. Hadeeg inta halkaa naga dhibatay, Ilaahay u naxariisto. Wiil dambe oo intaanu suud u soo xidhno, dirays u soo xidhno, qori u soo dhiibayno, nisaad soo daba qaadayno oon odhanayno Somaliland baa xaggaa inaga jirtay, ordoo soo difaac, rag ma joogaan miya? Kuwa meesha jooga iyagu maxay yihiin? Halkii naasaad ku difaacaysaan Somaliland. Haddii kalena maalin walba masaajid ka soo yaaca, maalintii Ilaahay keenama saa laydin yidhi. Maratoonkii baa idin bilaabmay, orodkii baa idin bilaabmay. Wallaahi wabilaahi watullaahi, ninka dambe ee wiilkiisa ciidanka qaranka Somaliland ka tirsan yahay ee Habar Awal ee galbeed ka soo jeeda ama bari ka soo jeeda ama Samaroon ama Ciise ama Arab galbeed ee inankiisu intuu gaari la saare la geeye bari la geeyo ee ku soo dhaawacmay ku soo dhintayna gumeedina gumeed dhalay weye, waana ehlunaar. Waayo Somaliland nin waliba deegaankiisa waa inuu ka difaaca. Halkaa uu taagan yahay, halkaa Ilaahay ku beeray, aaggaa uu kaga beegan yahay waa inuu qaranka ka difaaca wey. Halkaa uu kaga beegan yahay waa inuu qaranka ka difaaco, deegaankiisa ka difaaco. Laakiin ninka dambe ee gaari 300 kilomitir goynaya, dabeetana meydkiisa loo keenayo, kii uu la dagaalamayna uu soo basaasay intuu buuraha koro dhabarka ka soo tooganayo, ehel ilmahaagu waa ehlunaar wey. Waa bil Rabadaanay. Haddaad walaalkaa ku jiro, haddii uu inaadeerkaa ku jiro, haddii uu waxa weeye ehelkaaga cidi kaga jirto, haddii saraakiishaada ku jirto, nin dambe oo sarkaali, saraakiishu nin waliba deegaankiisu halkaa qaranka ka difaacaya. Ma jirto cid dambe oo cid dambe wareegaysa, cid dambe oo cid dambe xiniye lala garab taagnaanaya ma jirto. Wallahi billahi ka tag, dibna u dhici mayso. Adeer, wixii dhacay waa nagii ogey, indhahaygaanu ku arkaynin, indhahayagaa noo macallina. Walaalayaal hartiyow, walaalaanu nahay, kuwani waa ehlu naar, idinkaanu wada dhalannay, kuwani waxba nooma aha. Baha ii door baa la yidhaahdaa, qaranka cid baa ku qadaysa, Somaliland la wada leeyahay baanu leenahay. Maya, orod la wada leeyahay baad heshay. Soo dhaxalkaa imaad helin. Orodka la wada leeyahay ka qayb gal, maratoonka masaajidka laga ordayo, kabaha laga cararayo, googaradda islaanta ee ordaysa, yaa barakaca, hoogga, halaagga. Maalintaanu idinka nimid orod baa idin bilaabmay, orod iyo kala carar. 25-kii Ogost adaa ka dambeeyey. Ustaad, soo qabso haddaad doodayso, oo bil Rabadaane maagma jire, bal soo qabso, soo qabso. 25-ka Ogost waxaad ka shaqaysay wey, soo qabso. Dabagodle ka warran, maanta maxaa ka dhacay?
Dabagodlo wax la yidhahdo mama jirte, xaga magacaas ka sax.
War ama soo wax godanun maaha, maxaan saxaa?
Maya, dee waxaad garanaysaa ka sheekeynaad meel aanad garanayn baad rabtaa inaad nooga warranto.
War meesha Lahaanina aniga haygu mashquulin magacee, adiguba saxo, maxaa ka dhacay meesha?
Maxaa ka dhacaya?
Ah.
25-kii August wixii ay nagu rideen wax u dhigmaayo wax u dhow toona kama dhicin.
Ma 25-kii August baan ku weydiiyey mise waxaan ku weydiiyey maxaa ka dhacay? Miyaad nin weyn ahayn oo Rabadaan ahayn? Su-aashaan ku weydiiyey su-aasha sideeda uga jawaab, haysadkaynin nin weyn baad.
De waxba kama dhicin, laba reer baa wax isku rasaasiiyo oo wax iska dhaca, taasi waa wax dhiba maaha.
Yaa haysta imika?
Yaa dee raggii lahaa baa haysta.
Miyaad soomanayn?
Waa Soomanahay, haddaan Soomaali damaxa.
Maxaad beenta ku falaysaa? Cidda haysata waa la garanayaa, soo nimankii ma haystaan?
Mee been ma sheegaya, adigu wax rabtaa inaad sidaas adigu rabta inaan wax u sheego mise xaqiiqada jirtaan kuu sheega?
Aduma G36 baad?
War ma wax kasta aan nin reer Somaliland aan ahay.
War Somaliland ma jirtay, deegaankeed ka soo jeedaa Somaliland? Somaliland waa idinkii diiday. Somaliland wax la yidhaahdo ma aaminsaniye. Somaliland waxaa nin waliba deegaankiisa ayuu Somaliland ku yihi. Deegaankeed ka soo jeedaa?
Uma markayna jabiseen baa bahasha aamin weyden, soo idinkii odhan jiray.
War su'aal baan ku weydiiyey, deegaankeed ka soo jeedaa horta?
Anaa nin reer Burco baan ahay, anugu reer iyo waxaa ka baxo.
Reer Burcood dee Habar Awal baa joogto, Arab baa joogo, Garxajis baa joogo, deegaankee qoladee wey?
Dee adigu ma reer baad u jeedaa mise wax qadiyad baad ka hadlaysa?
May, qadiyadda waynu ku wada hadlayna, laakiin waynu saybsanaynaa. Adu maxaad u cararaysaa iminka? Hadduu mid Harti yahay waxaad odhan lahayd anu Garxajis baan la soo ordi lahayd. Maxaa Garxajisnimada wax laga dhuntay noqotay?
Maxaa looga dhuumanaya Garxajis? Wax laga dhuntaa waan ahay dee, laakiin adiga sababta aad reer ugu ordaysaan garan waaya.
25-kii August ka hor markaad buurta korayseen ee ciidamada basaasayseen ee ciidamadiinii Gooja Cadda jooga dhinaca kale u dirteen ee hebel iyo hebel iyo hebel loo garanayo ee uu oo fureen lahaa war wanagaa dagaalka gallay idinkuna soo gala, maxaad uga dan lahaydeen? Ujeedadiinu maxay?
War waxaas waa sheeka maaweela la yidhahdaa. Waxaan ku wari ma waxaad rabtaa inaad kaga dhumato?
Maaweelo Maahe, run baynu ku wada hadlaynaa. Oo fure waa ku yidhi kuwan waxba iskumin, innagaa walaalaahoo wada dhalannay. Ee dagaalkii markaanu gallay baad idinkuna Hartoo nagaga baxdeen oo ballanteen waxaa idinkuna dagaalka soo gashaan, waa idinkii isku baaqiya dagaalka wada galay, maxaa uga dan lahaydeen?
Warin madaxweynu ahaa mise talo mise ciidan buu maamulayay?
Madaxweyne kumaan weydiina, dagaal baan ku weydiiyey. Maxaad uga dan lahayd?
Dee dagaalka adaa ku jabay
Ilaa dagaalka weydinkii ninka Harti ee qoriga sitay iyo adigu isku mid baad ahaydeen, Somaliland baa la wada dagaalamaysa, idinkaana wada hadlayay.
War
Marka ujeeddada aad lahaydeen maxay ahayd?
war
Maxaad damacsanaydeen?
Horta nabiga ku sali war rabadaan.
Allahuma salli wa sallam alayhi, ku soco.
Ma haddaad run doonaysa inaad horta dee xaqiiqada lagama carare. Somaliland adaa madaxweyne ka ahaa, adaa taliyo ciidan ka ahaa, waad ina jebisay. Taariikh xuna Somaliland iyo beesha Isaaq weligeed aan hore usoo marin ayaad ina gaadhsiiseen oo 100 sano diiwaanka noogu qormaysa. Dee bahasha aqbal, waxba ha ka galgalanine oo fureen baa meel fuulay iyo jabhad baa meel fuushay waxa waxba odhanine, inaad iska aqbal, waa waxa weeye qadar inagu dhacay oo ay noo keenteen.
Su-aashaan ku weydiiyey markaa ka jawaab, waan ku dhegeystay. Maxaa uga dan lahaydeen?
Ma jabhadda?
Ha, iyo Harto waa nagaa dagaalkii gallay, idinkuna soo gala. Ila generaalkiinii buu ahaa, qurba joogtii iyo guda joogba wedinkii dhaqaalaha urinayey, waa idinkii maalintii ciidanka faraxsanaa, waa idinkii meel walba waa kuwii ciidamadii Somalilandta ka mid ahaa ee beeshiina, waa idinkii Hartiga ay isku soo sawiraynay lahayn waa nagaa ka soo goosannay. Maxaa u dan lahaydeen?
War taasi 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 waxaad adigu jeceshaad rabtaa inaad sheegto, laakiin jabhadda anigu kaaga jawaabayaa.
Dantiinu maxay ahayd? Ugu weyn.
Waxaan ku yidhi jabhaddu adaa ragda ka cadhooday bay ahaayeen dee systemka meesha ka jiray qarribane ee labada sannadood ummadda qasiyay leynayay, kuwa mudaharaadaya tooganayay ee labada sannadood dadka caburinta ku hayay bay dee ka kaceen. Marka waxa weeye
Maxaa Harti idiin geeyey marka? Maxaa Harti idiin geeyey? Kuwiinni baxsanayna Harti isugu dhiibeen, generaalkiina Harti ugu baaqayey ee tolaaye uu guddoomiyihiinii uu lahaa waxa weeye walaalaanu naho kuwana waa ehlu naaro. Maxaa idinku markaa idinku ma idinkoo Garxaysa dagaalantaan? Maxaa Harti idiin geeyey?
Harti maxaan ku
Ee ciidamadiina isugu dhiibeen intay goostaan.
Mahartaan u tagnay soonigii deegaankaygii joognay, jabhadii joogtay, ciidankaygu jooga, markii dambena halkii lagu tagay lasoo maslaxay hawshii la
Kuwii ciidamada ka goostay gaadiidka la yaacay hebel iyo hebel kuwaas iyay u tegeen, midinka idin yimaadeen mise Laascanood bay tegeen? Ee miidiyaha meel walba ku jira, YouTube-ka haddeer bay ku wada jiraan.
Dee adeer jabhad ciidan kama goosan, hadday ciidanka ka goosan ciidanka annagana ma quseeyo, dee idinkaa maamulaya.
Maxay Halkay tegeen markii dambe?
Ya.
Halkay tegeen markii dambe?
Meelna may tegin, jabhadun bay kusoo biireen. Nin meel tegay kale oo deegaan kale jabhad ka sameeyey muu jirin. Go'day joogeen oo Hargeysa 80 kilomitir u jirta. Nin deegaankiisii jooga, nin deegaankiisii jooga oo wuxuu diiday oo wuxuu doonaya ka hadlay. Dee adiga Harti waxaad ula daba socotaan uu garan maayo. Harti Laascanood buu joogaa, waana waana
Harti Harti waa hadleen, Hartiga laftiisaa hadlay. Waxay yidhaahdeen Garxaysu aad iyo aad baa u mahadsantihiin, gacan baa naga siiseen. Waa iyaga weeye, iyagaa sheegayay. Garaadku waa kii yidhi Garxays waa u mahadnaqaynaa.
Haddii aan laydmayo waxa weeye saraakiishooda waa u mahadnaqaynaa, inamadooda meel walba taagan waa kuwa idinku cadaynaya le waa noo shaqayseen, waa idinka mahad celinayna. Mahadnaqi ma wuxuu noqday in tuulooyinkiina hadeer la gubo?
Waxaas inaad iro waxaad jeceshahay xaqiiqada ka hadal. Waxa qofka bini aadamka waxa fiican inuu runta usoo dhawaade.
Maxay tahay runtu markaa? Ma waxaad leedahay wixii aanu samaynaha sheegi?
Runtu Runtu waxay tahay Somaliland halka maanta dhigteen oo ay taalo wada aragtaa in wadankii qaybi naga tagtay, 300 oo maxbuus ku jiraan Dhulbahanta gacantiisa, saraakiisha ciidanku ka mid tahay, askar 1000 ku dhow dhimatay, khasaare intaa leegina soo gaadhay, gacanta ciidanka iyo dalka gacanta ku hayseenna ay ka dhalatay.
Waxay weydiin.
Markaa iska aqbal, waxba ha ka galgalan inaad xaqiiqada.
Markaa habar walbaa jibisay intaad qoriga soo qaatod cadowga raacday oo aad tiri dagaalka geli mayno ee aad dhinac kale ka soo gashay, halkaagii maad joogin eed halkaa baxday Daarood oo dhan isu yeedhanayay ee lahaa waxa weeye Isaaq baanu la dagaalamaynaa. Aduu Isaaq maad ahayn markaad halkaa ka baxday?
Anigu Isaaq waan Anigu Isaaq waan, dhulkaygaan jooga, deegaankaygaan jooga, haddaan jabhad sameeyey haddii aan
Isaaq maad ahayn miya? Maxaad uga jeedeen markii garaadku lahaa walaalada iyo kacaabudu waa iyo ka imanaya Garbahaarey ay dagaalka soo galeen, ee adigana aad halkaa taagniideed lahayd annagu Garxays baana la yidhaahdaayo shaqo kuma lihin Daaroodka iyo Isaaqaa islaynaya Bahayidoor? Ujeedadiinu maxay ahayd marka?
Adeer bahay doorka horta waxaa intaas ka baxda annaga Dhulbahanta dee Somaliland buu ahaa oo Musa inaga iyo systemkan xumaaday baa inaga gooyey oo la dagaalamay oo
Su'aalahan ku weydiinaya si toos uga jawaab. Anu Muuse kumaan weydiin, reeraan ku weydiiyey. Reer Daarood le, reer Isaaq la yidhaahdo baa meesha ku dagaalamayay, afkooday ka sheegeen. Jufe jufe iyo ardaa ardaa baynu arkayna ciidamadooda soo gelaya. Kii Garbahaarey ka yimid Somaliland ma ahayn, kii Jigjiga ka yimidna Somaliland iyo Dhulbahanti ma ahayn. Dagaal bay soo galeen. Idinku waa kuwii guddidiinna saraakiishiinnii goosatay, kuwiinii buurta koray, wiidinkii dhammaantiin halka inaanu Garxays baano Isaaq ma nihin. Maxaa uga dan lahaydeen? Ujeedadiinna maxay ahayd?
War horta dee dhegeyso, waxba meel kale ha isku qaadqaadina. Annaga ciidan hadday noqoto kuwii ugu badnaa ku dhintay dagaalamayay saraakiil ahaa Somaliland ciidankeeda ku jiray annagay ahaayeen, ma garatay? Ciidan iyo sarkaal goostay.
Heerda su-aasha miyaad iiga jawaabtid? Reer baan ku weydiiyey, reerkiisa guddi ma lihiin? Guddidiinnu maxay yidhahdeen?
De adigu ma waxaad rabtaa inaad qasabto waxaanaad adigu jeceshay inaad sida jeceshay?
May. Guddidiinnu maxay yidhahdeen? Guddidiinnu maxay yidhahdeen?
Guddi waxay yidhahdeen, guddi waxay yidhahdeen waa la ogaa.
Maxay ahaayeen? De sheeg, waa bil Ramadaanay lay aakhira godka kaa cilmayaan yaabay siday. Maxay yidhahdeen?
Dee nabad bay ku baaqeen. Maxay yidhahdeen kale? Waxay yidhahdeen colaadda nabad ha lagu dhameeyey bay yidhahdeen. Haye, maxaad kale rabtaa?
Colaad Colaadda halkee markaa ka taagnay? Colaadda ayay udhexaysa?
Colaadda Dee colaaddu ciddii udhexaysay adal waa la yaqaan.
Ayay udhexaysa colaadda?
reer Somaliland.
Isaaq iyo Daarood buu udhexaysa, Isaaq iyo Daarood buu udhexaysa.
Waxba Daarada ku caran aad Dhulbahantan la dagaalanayo waxa weye meesha soo eriyey, waxba ku caran cid kale. Dhulbahantana Somaliland bay ahaan tala xumadeena.
Majeerteen ma Dhulbahantu ah?
Majeerteen muxuu ahaa? Maxaa Majeerteen keenay meesha? Deegaan Dhulbahantu ah.
Waa kuwii dagaalamayay. Majeerteen ma Dhulbahantu ah?
Dee adeer waxba igama gelin ninkaad markaad la dagaalanto.
Daadi waxba kaamay gelin because adu yusraa tahay, inan gumeed, inan gumeed dhalay baa tahay. Warbax, tag, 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 inan gumeed orod istabri. Aniga waxba igamay gelin, waxba nagamay gelin. Gurigaaga lasoo gubiyey xalaalo wax naga galay ma jirto. Kursigaagaanay waxba naga gelin, baroortaadaanay waxba naga gelin, yusranimadaadaanay waxba naga gelin, qaawanaantaadaanay waxba naga gelin, dhirahaad saarantay waxba nagama gelin, siligaad sidatay family frimbigaaga waxba nagama gelin, cagaha iyo lugaha ku go'an waxba nagama gelin, heesahaad qaadaysaan iyo niikada iyo barkhad batuunkaad siistaan waxba nagama gelin, biyogelintiinu waxba nagama gelin, annagana waxba nagama gelin. Ay tilka bitilka isku tuurta waa kaas. Hadduu la soo taagay annaga waxba Isaaq nagama gelin, annagana maxaa naga galay? Waar soo roga, soo laaya. Markii hore waa idinka yusra waa baxay, soo qixiya, soo laaya. Miyaad kursi ka doonaysaa markaa iyo doorasho? Isaaq waxba kaama gelin, Somaliland waxba kaama gelin. Aad iyo aad xariif, annagana waxba nagama kaa gelin, inaan gumeed wahay. Iminka magaalada yar haddii qoladii Habar Jeclee biciida ka qabsan lahayd, maxay door baa nagu soo duulay, Maxamed Kaahin baa hubka soo dhiibay, Muuse Biixi baa ka dambeeya, horyaadaheen Hartiyo waa noo jeedaan, waana lagu soo duulay bay odhan lahayd. Wallaahi oo billahi tala barortooda iminka hoos bay u weeya, fahmaysa? Markii masaajidkoodii lasoo gubay, deegaankoodii lasoo qaaday, gabdhihii lasoo caydhsaday, kabtoodii iyo waxa weeye haddii alla idmaa nigiskood midba meel laga soo helay, ayay way sadkaynayaan, hoos bay u ooyayaan. Waa wixii Jaamacad Dubbadoo kala islaan uydi waa ti la waayay, ila walaaladood baa xasuuqay maanta. Laakiin iminka haddii nin Isaaqi xabad ku yar dhufan lahaa ama tuuladaa ku yar ruqaansan lahaa, wayna haysan lahayn, Ramadaanta xitaa way ilaawi lahayd. Laakiin maanta yaa soo karbaashay? Waa kuway shaleen walaalaan, iminka hoos bay wada ooyayaan. Wallaahi billahi inaan beledii sheegin, huwa cadow weeye, cadow Wax ka fulaysanna ma jirto. Doorashana waa idinka xaaraan, Isaaqaa diidan waa idinka xaaraan in waxa weeye ay wax idinla yeeshaan, inaa maamushaan. Waa inoo iyo waqtiga doorashada haddii Ilahay yidhahdo. Waa inoo iyo waqtiga doorashada. Waa bil Rabadaan. Wallaahi waxaa idinku dhaaranaya oo billahi waxaa idinku dhaaranaya, waxaan ogahay madanaha dabka idinku jiro. Waxaan ogahay marka laydin yidhaahdo waa laydinka helay, halkaa ka bax, haddaad diiddaan 100-ka sane soo socda waa ka sheekayn doontaa. Idinku 25-kii Ogasteed dhabarka ka toogateen reer Sheekh Isxaaq iyo Somalilandba baa ka sheekaynaysaane. 2000 waqtiga doorashada ugu soo horreysa 24-ka ama 25 kaa dhacday, 25 kaa dhacday, tu aydaan weligiin ilaawin baa madanaha dabka idigu jiro oo wallahi taan ogay wey. Tu aydaan weligiin aydaan ilaawin baa idinku dhici doonta. War waxaa idinkaga tegaya dhammaantiin idin leeyahay, waa inoo afur kadib haddii Ilaah yidhaahdo. Dhulbahantow iska daaya halkaas hore Cerigaabo ku ruqaansada, Cerigaabo soo karbaash, taa odagii laangaraha gaadhi ku qaata soo eryada. Waxaa idinkaga tegayaa oo idin leeyahay soonka iyo salaadaba Allah waxa weeye inaga aqbalo bisha barakaysan. Warwey sadaqada ha la ogaado. Idaacadduna waxay u diyaar garoobaysaa 50-kii qof ee afurin jirta haddii Ilaah yidhaahdo. Marka ugu horreysa waqti uu helo. Waxaan idin leeyahay asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.